Kulan aada u ballaaran oo isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska, islamarkaana lagu taageerayay shirka dib u heshiisiinta ee ka socda magaalada Beledweyne, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada ta London. Dadka ka soo qayb galay kulankaasi ayaa dhammaantoodba waxay taageereen shirkaasi dib u heshiisiinta ah ee ay ka tashiga gobolka Hiiraan ee ka socda magaaladaasi, waxayna aada ugu baaqeen dhammaan shacabka reer Hiiraan in ay u istaagaan sidii ay horumarka iyo weliba nabadda gobolkooda uga shaqayn lahaayeen. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay halkaasi ka hadlay ayaa khudbado kala duwan ka jeediyay, kuwaasoo muujinaya khudbadahooda inay taageersan yihiin shirkaasi, islamarkaana baaqa ay u direen dhammaan dadka iyagu gobolka u dhashay inay u istaagaan nabadda iyo weliba horumarka gobolka uu ku tallaabsaday. Gobolka ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka furnaa shir aaya ka talin ah oo ay isugu yimaadeen dadka deegaanka si loogu heshiiye halkaasi, islamarkaana wixii ka soo baxo loogu dhawaaqo maamul ay u dhan yihiin dadka deegaanka.
Caawa waxay xafladdaanu ku saabsan tahay, marka aan ka bixiyo explain, waxay xafladdaanu ku saabsan tahay shirka dib u heshiisiinta ee ka socdo magaalo madaxda gobolka Hiiraan, Beledweyne, isla markaasna ay wadaan odayaasha, nabadoonnada, samadoonnada dhaqanka ee gobolka Hiiraan. Annagu caawa xafladdan ee shacabka reer Hiiraan ee goobjoogga ka yihiin Soomaali weynba waxaan ku muujinaynaa inaan raalli ka nahay odayaasha dhaqanka iyo samadoonnada gobolka Hiiraan masiirka iyo ay ka talinta ay u fadhiyaan ayaan taageersannahay, ayaan taageersannahay, ayaan taageersannahay.
Waxaan si dheer iyo si dheer aan u taageeraynaa gogosha nabadeed ee taalla magaalo madaxda Beledweyne in dadka reer Hiiraan aayahooda uga tashadaan. Waxaan baaq u jeedinaynaa siyaasiyiinta, duubabka, nabadoonnada, waxgaradka iyo dadka ku howlan gogoshaas in dhammaan laga soo qaybgeliyo dadka reer Hiiraan si ay isu cafiyaan oo wax allo wixii dhex yaalla ay uga daawoobaan.
Gogosha la dhigay gobolka Hiiraan, gobolka Hiiraanow, haddaad aheedeen dad ilbaxa, dad siyaasadda ku wanaagsan, 25-tii sane u dambaysay dadka waad ugu hoosayseen. Gogasha waa inay noqotaa mid dadka qalbigooda lagu nadiifiyo, waayo qofka bini aadamka hadduusan qalbiga nadiif ka ahayn waxna ma qabsan karo, ismana hor fadhiisan karo.
Dib u heshiisiintaasi ka socota gudaha waxaa kaloo loo baahan yahay inay ka bilaabato dibadda. Ma aha inay gudaha oo keliya ay ka socoto. Diyaasbaraha naftigiisa, jaaliyadda reer Hiiraan ayaa u baahan dhexdooda inay heshiiyaan oo iscafiyaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo barnaamijyada noocan oo kale ay wada samaystaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badanba aan u mahad celinaynaa uqaasha, waxgaradka, haweenka gogashaas dhigay ee iskugu yeeray in aayaha laga taliyo gobolka Hiiraan.
Dib u heshiisiinta meesha ka socota, meesha odayaashii dhaqanka oo keliya ma joogaan. Meesha waxaa jooga aqoon-yahano adduunka oo dhan ka yimiday. Meesha waxaa jooga xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed ugu jiray gobolka Hiiraan oo maantadaan inta ugu badneed ay ka degeen. Meesha waxaa jooga dadkii dhaqanka ka matalaya gobolka Hiiraan oo qabiil kasta ah.
Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa shirkaas inuu noqdo shir Guuleed, mid lagu guulaysto inuu noqdo, oo reer Hiiraan aayahooda ay ka tashadaan, oo maamul goboleed ay samaystaan, oo madaxweyne ay samaystaan, oo aayahooda ay ka tashadaan sidii yacni maaragtay gobolkooda maaragtay u dhaqmi lahaay ama ay u dhaqmi lahaayeen.
Maxamed Cusmaan Bidaar, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.